Wuxuu la xiriiraa, sidaad ogsoon tahayba, waxaa socday wadahadallo muddo soo socday oo udhexeeya Soomaaliya, Somaliland. Saddex jeer horena, laba jeer horena ku qabsoomay Turkiga, marar horena ku qabsoomay waddanka Ingiriiska, oo lagu ballansanaa oo maalmaha dib la dhacayay ayaa lagu ballansan yahay inuu ka bilowdo 16-ka bishaan oo beritoolo ah dalka Turkiga. Taasaa xiriira. Si runtii ah, waxa weeye wax hadda la raadinayo, wax iska la ogyahay oo aan ah weye. Mar kastaba, maxaa la yidhaahdaa, meesha lasugu tagana waxaa la sameeya ajendaha markaas laga wada hadlaya la sameeyaa. Waxaan rajeynaynaa, haddii Ilaahay idmo, inay mar walbaba ay marka ka dambaysa ay kasii fiicnaato oo la gaaro guulo la sheegi karo oo taaban karo la gaaro. Sida waxyaabo oo hadda specific gooniya ma jiraan, laakiin waxyaabo fara badan oo markii horan laga wada hadlay dib loo dhigtay yaan rajeynaynaa haddana in waqtigan mar labaad ay kasoo dhawaato intii hore. Waxaan isleeyahay waxa weeye meelaha ugu dambeeya oo la gaari doono waxaa ka horeeya waxyaabo aada u fara badan baa ka horeeya oo, maxaa la yidhahdaa, loo baahan yahay in marka hore laisla fahmo. Saad ogsoon tahayba, waxaani ma ahan wax oo shalaya maanta bilowday, wax muddo dheer soo socday weye. Culeysyo fara badan baa jira. Marka stagekaas waxaa ka horeeya stageyo fara badan oo kalaa ka horeeya oo aan isleeyahay marka ugu horeysa in kuwaas laga soo gudbo weye. Qaar badanna waa laga soo gudbay, in fara badan oo xasaasi ahna waa dhiman tahay. Waxaan rajeynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahda, inay meel un aada u fiican ay ku dhamaato.